La tashi sheekadiisu waa soo dhammaatay, iska ilow. Xukun waxaa ugu muhiimsan meesha uu ku dhammaanayo. Inta sano aada joogayso macno ma samayso. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandatekeediia weli wax ka dhiman yahay. Waa ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan. Markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay, laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Mathalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waay 4 sano. Marka yani xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan laga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalino, buuqa ka ilaalino, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweyneyaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan oon dadkiisa wakiil ka ahayn hadduu waxaa sameeya, ka warrama? Waa dembi. Qofka ku yimid doorasho ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey, ka warran? Anaa kuu kordhiyey, iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waktigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaq uma laha. Dalkan waxaan rabnaa in lagu maamulo dastuurka. Dalkan wuxuu shalay u dumay dastuur la'aan, wuxuu shalay u dumay kalitalis. Kalitalis xilli kastuu joogo iyo si kastuu u dheeraado dumiduu ku dhammaanaya. Waxaan rabaa Soomaaliya iska daa, waxaad aaddaa Suuriya, waxaa aaddaa Ciraaq, waxaa aaddaa Libiya, barwaaqay ahaayeen qaarkood, annagaa kusoo nooleyn, laakiin maxay u dumeen? Kalitaslam u dumeen, dastuur kama jirin. Ninkii civilianka ahay ee macallinka ahay ee doctoorka ahay ee PhD da watay ayaa wuxuu leeyahay hadda dastuurka xagga iska dhig, aniga dhegaysta. Arrintaas caqligal ma ah. Madaxweynaha waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Meesha wax maraya meel caadi maaha. Doorashooyinka maamulada maqan iyo sida hore loogu soco lahay, taasaa loo baahan yahay. La tashi sheekadiisu waa soo dhamaatay, iska ilow, waa soo dhamaatay la tashi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandatekeediia weli wax ka dhiman yahay. Waa ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan. Su'aal: ma waxaa muhiim noo ah nabad mase doorasho ay og yihiin madaxda hadda meesha joogto, ayaga kaliya og yihiin? Annaga waxaan rabnaa doorasho nabad ku imaanayso, dowladnimadu kusii soconayso, kalsoonidu kusii soconaysaan u baahana. Maxay tahay doorashadaasu? Doorasho laga wada tashaday, laga heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda. Ninna ciil uma qabo doorashadii lasoo dhaafo, ku talagal.
Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya naguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubtay. Laakiin doorasho one man one vote dalan aamin ahayn oo kalsooniyo ka jirin oo wada conflict miirana sida looga sameynaya in laysu sheegaa la rabaa. Caasimadii dowladda oo joogtay dadka haddii xoog lagu qoraayo, doorashadaas maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanahay arrintaas inay aad iyo aada u caddahay. Madashaan marka arrimaha doorashooyinka aadaan uga doodnay, waxaan isu soo bandhignay optionno fara badan, laakiin waxaan nidhi haddaanba wixii dhulka aalin oo taladii dhulka aysan aalin, soo dhigiddeeda macno ma samaynayso. Midda labaadna waxa waaye keligaa nama khusayso, waxay nagala dhexaysaa dowladda, waxay nagala dhexaysaa maamul goboleedyada, waxay nagala dhexaysaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka inaan ka wada tashanno. Maxay dhibaysaa marka? Maxay u dhibaysaa dowladda in dastuurkii heshiiska lagu ahayna la soo celiyo, doorashooyin la isku waafaqsanyana doorasho lagu galo? Maxay ka dhibaysaa dowladda?